Waxaa Bashiir Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Somali International University, khaasatan faculty Business and Economic, Department Banking and Finance. Maanta waxaa idin hayaa dadkan dhan waxay soo sheegeen wax ka duwan. Dabcan jaamacadda waxay qabatay activity kala duwan ay qabatay. Qaybna waxay ahaayeen hal abuuro, qaybna waxay ahaayeen research papers in la sameeyo oo baaritaano iyo in la sameeyo. Saa wada ognahay, dunida waxaa laga tagay nidaamkan la dhahayo teaching waa laga tagay, oo hadda waxaa loo guuri rabaa researching in la sameeyo, cilmi baaris loo sameeyo. That's why marka jaamacadda ardayda waxay u carbinaysaa inay noqdaan arday wax soo saari karo, ayadoo aanan la gaari oo macnaha qofka asoo graduation uusan intuusan gaarin under graduation intuu yahay, inuu qofku wax uu curin karo, wax uu baari karo, waxna uu soo saari karo. Dabcan mawduuca saa ugu jeedaan waa mawduuc xasaasi ah, xataa dadka researcherska waaweyn xataa yani baaritaano fara badan aysan ku sameynin, khaasatan kuweena Soomaalida. Mawduuca ay ujeedaan waxaa waaye causes and the effect of nepotism and favoritism in HRM in Muqdisho, Somalia. Dabcan saa wada ognahay, anaga dhan ardayaa wada nahay, waxaana loo wada socdaa suuqaa loo wada socdaa beri meesha loo socdo oo xafiiska HRM-ka ah waxaa ka jira waxa loo yaqaano nepotism iyo favoritism. Nepotism iyo favoritism marka aan macneeyo waxaa waaye in qof lagu shaqaalaysiiyo by friend oo saaxiibtinimo, ama loo shaqaalaysiiyo yani qabiilkayga waaye, ama muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa saaxiib, ama loo shaqaalaysiiyo sababo kale. Marka waxyaabahaas maxaa cause gareeya? Xafiiskii HRM-ka ahaa oo madaxii shaqadii shaqaalaha ahaa in dadka uu u shaqaalaysiiyo kana luuqadeeda ka hadla, kana saasa, kana saasa in lagu shaqaalaysiiyo, maxaa sababa iyo saameynta ka dhalan doonta? Marka background of the study marka aan ka hadlo ama daraasadeena, dabcan nepotismka waa wax dunida dhan ka jira oo la wada og yahay oo cid walbana ay og tahay in qof lagu shaqaalaysiiyo yani friendly ama family ama relative ama blood ahaan lagu shaqaalaysiiyo. Arrintaasna way jirtaa. Marka problemo fara badan aa ka dhalanaya, problemkaas rabnaa inaan baarno. In Soomaaliya markaa u imaano, arrintan aad yani ay u badan tahay. Indhahana iska tirnaa, baaritaan ku sameyno. Waxaana nahay hadda saa aa jecelahay ardaydii ugu horeysay research papers ah oo barnaamijkan jaamacadda sanadkan ay bilaawday oo kasoo qaybgal aan nahay. Marka barnaamijka baaritaan aan ku samayn doonaa anagoo marka waxaan ku bilaabaynaa marka research objective aan ka leenahay iyo questionska iyo hypothesiska. Objective ujeedada aan leenahay waxaa waaye horta inaan baarno mawduucaas aan hore aan soo xusnay. Sidoo kale marka reasonska isticmaalno waxaa ka mid ah maxaa cause gareeya in qof lagu shaqaalaysiiyo eex, jeclays in lagu shaqaalaysiiyo. Haddii arrintaasi ay dhacdo, xafiiska HRM uu sameeyo, maxaa saameyn oo ka dhalan doonta? Research hypothesiskeena waxaa waaye favoritism iyo nepotism negative effect waxay ku leeyihiin HRM-ka. Methodology aan isticmaalnay daraasadeena waxaa ka sameynay horta commercial bankiska qaar ka mid anaga aan soo select gareynay iyo dowladda hoose ee Xamar aa ka sameynay. Waxaan isticmaalnay purposive sampling iyo sample random aa isticmaalnay. Sample size-gina waa 75. Dabcan waxaan ku analyze gareynay SPSS version 20. Qaabkaa u sameyna waaye dadka oo feedback marka nagu soo laabtay, qaabka yani analyze aa sameyna waaye. Ka soco, ayadoo turjumada arki doona. Su-aalaha isticmaalnay dabcan waa ujeedin, su-aalo fara badan aa isticmaalnay. Su-aalaha isticmaalnay waxaa ka mid ahaa: shaqadan ma ku heshay qaab oo macnaha muxuu ahaa ii sheeg qaraabo ah ama qofaa xagga ugu jira ma ku heshay? Su-aalaha kama isticmaalay, analyze waa ujeedin. Aan ka socdo marka, ayadoo turjumada arki doonaa. Summary marka guud ahaan marka aan soo gebagebo, summary marka aan kasoo gudubno, dadka respondentska oo jawaabaha noo soo celiyey da'dooda waxay udhexaysay 31 ilaa 40 ay udhexaysay. Waxayna ahaayeen dad guursaday, waxayna ahaayeen dad oo experience 5 years haysta. Arrintan marka waxaa majority of the employees waxay noo sheegeen in arrintaani ay yani kambaniyada ay ka shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan dad yani same region ka imaada, isku gobol ah, ama ay ka shaqeeyaan same trade oo isku qabiil ah, ama ay ka shaqeeyaan general guud ahaan qofka qof kale, yani dad meel iskala imaaday ama isku yani isku deegaan ah ama isku qabiil ah badanaa inay ka shaqeeyaan. Arrintaasay noo sheegeen. Marka waxyaabaha cause gareeya nepotism iyo favoritism xafiiska HRM inuu isticmaalo waxyaaba fara badan ka mid ah. Marka u imaano, yani waa la kala qaada financial institution iyo public institution. Financial institution waxyaabaha cause gareeya waxaa ka mid ah in yani muxuu ahaa ii sheeg financial dependency inay ay jirto. Yani qofkan waxaa laga yaabaa in magaalada keligiisa uu joogo, yani qof family kale ay u imaadaan.
Xilligii biilkooda iyo waxyaabahooda kale inuu asaga bixinaayo. Markaasaa la leeyahay, niyow, qofkaan meel lay geli, adaa xafiiskaas fadhiya, adaa shirkadaas fadhiya, HRM-ka fadhiya, meel laynoo geli oo yani arrintaas noo sameeya. 90% dadka respondentska waxay sheegeen arrintaasi waxaa yani waxaa ka dhalan karta qofka shaqaalihii inay xanaaqaan, discrimination inay meesha ay ka imaado, fuquuq iyo midabtakoor iyo meelahaas ay ka imaado, halahaas ay noo sheegeen. Sidoo kale marka daraasadeena guud ahaan waxay soo ogaatay in xafiisyada ee arrintaas ay ka jirto. Waxaan recommendation aan sameynay ama waxyaaba aan ku talinay, waxyaabaha aan ku talinay waxaa ka mid ah job descriptionka in la adkeeyo, shaqada sida loo soo galayo iyo qaababkii loo soo gali lahaa in la adkeeyo. Dabcan in yani haddii arrintaas ay fududaatona, waxay saameyn ku yeelan doontaa xafiiska HRM-ka. Sidoo kale in la dhiso organizationalka, muxuu ahaa ii sheeg, trust building in loo sameeyo, shaqaalihii inay qanacsanaadaan, xafiiska HRM-kana inuu adkeeyo arrintaasi. Sidoo kale waxaa loogu baahan yahay commercial bankisyada iyo dowladda hoose Xamarba inay yani ay horumariyaan xafiisyada HRM-ka. Dadka senior managerkan ayagaa loogu baahan yahay inay promote gareeyaan arrintaasi. Aad ay mahadsantiin.
Aad baa mahadsan tihiin. Research paperka ma aanan qiimeynayn, laakiin su-aalahan rabno inaan ku weydiino waxa weeye: ma jaamacadda idin dirtay daraasaddan? Maxaase idinku dhaliyey?
Su-aal fiican waa isag. Dabcan saa wada ognahay, anaga dhanba waxaa ka warqabnaa xafiisyada human resource managementiga siday u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ka jira, anaga dhan waa wada ognahay. Marka maadaama hadda anaga next year graduation aan nahay, dabcan suuqaa la wada geli doonaa. Waxa yani waxyaabaha aan maqno ama dadka aan la sheekaysanay waxay badanaa noo sheegaan in macnaha arrimo sababo oo macnaha family ama friend ama blood dartooda loo shaqada loogu diiday ama waxyaabahaas camal. Taas anagoo taas ka duunaya waxay nagu dhalisay in macnaha baaritaan aan sameyno, arrintan aan soo baarno, aan usoo bandhigano ardayda.
Aad baa mahadsan.